لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Waa Cabdiraxmaan Yaasir Axmed, 12 jir waddanka Yugandha uga qayb galay tartanka caalamiga ee Qur'aanka Kariimka ah ee Boqor Cabdicasiis ee dalka Sacuudi Carabiya, kuna guulaystay kaalinta saddexaad. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Entebbe ee dalka Yugandha waxaa ku soo dhoweynaya macallimiintiisii Qur'aanka iyo qaar ka mid a saaxiibadiis bahwadaagta waxbarashada ay ku yihiin madarasada Ibnu Cabbaas ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada diinteenna suuban ee magaalada Kambaala. Macallin Muumin Cali oo ka mid a barayaasha madarasada Ibnu Cabbaas ee magaalada Kambaala ayaa bilowga ka hadlay munaasabaddan soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ah.
Halkan oo aan ku sugannahay ee ah Entebbe International Airport waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Yaasir Axmed ee nooga yimid musaabaqadii ka dhacday dalka Sacuudiga, musaabaqatu Almelik Cabdulcasiis Adduwaliya, dowladeeda 43aad, noo kalay galay kaalin fiican, kaalinta saddexaad galay. Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Halkan waxaa ku sugan, saad arkaysaan, macallimiintii madrasada Cabdiraxmaan Yaasir Axmed oo ka soo baxay madrasat Ibn Cabaas, macallimiintii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigaysay iyo ardaydii Qur'aanka la baratay Cabdiraxmaan Yaasir Axmed, madrasat Ibn Cabaas kala baratay, ku fasalka ahayd, oo ayagana qayb nagala ah soo dhoweynta quruxda badan iyo bogaaginta Cabdiraxmaan Yaasir Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan kaalintan quruxda badan waafajiyey. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale macallinkii ku soo dadaalay ee uga soo bilaabay min alif ee heerkan soo gaarsiiyey, Ustaad Cabdulghani Xasan, oo isagana nugala jira soo dhoweyntan quruxda badan qayb ka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aabbihii, waalidkii dhalay Cabdiraxmaan Yaasir Axmed ee asigana qayb weyn kaalintiisa muuqato ka qaatay. Asigana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ka sii, jazaahu Allahu khayran.
Maamulaha madarasada Ibnu Cabbaas ee dalka Yugandha, ahna macallinka gaarka ee ardaygan guulaha badan soo hoyay, Ustaad Cabdiqani Xasan, ayaa bogaadiyey guusha Cabdiraxmaan Yaasir eebbana uga mahad celiyey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaah baa subxaanahu watacaala mahadsan, mahad dhammaystiran oo kaamil ah. Allaha subxaanahu watacaala inoo suurageliyey dadaalkii dheeraa, wakhtigii badnaa ee Cabdiraxmaan uu ku qaatay madrasada Ibnu Cabaas ee uu kusoo mataqaanaa maanta ku matalay Uganda, dalka Uganda uu ku matalayay tartanka caalamiga ee Sacuudi Carabiya ka dhacay, kuna soo guuleystay kaalmaha hore, kaalinta saddexaad. Boos runtii aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu kusoo guuleystay. Waxaanu inteynoo dhan meesha u wada nimid annagoo ah macallimiintii madrasa Ibnu Cabaas iyo qaar ka mid ah ardadii ay isku fasalada, isku waxbarashada ahaayeen, kuna soo dhoweyno elaboorka wakhti habeennimo ah, saacadduna ku beegan tahay 8 saac ama 2da habeennimo, aan u joogno halkan inaan ku soo dhoweyno darajadii iyo heerkii uu gaaray. Kun aan leenahay, Cabdiraxmaan, baaraka Allahu fiika. Runtii taariikhdiisa Cabdiraxmaan, dadaalka maanta uu muujiyey iyo heerkan uu soo gaaray, wuxuu ka soo bilaabay bilowgiisii barashada Qur'aanka, taxfiidka madrasa Ibnu Cabaas. Anigoo Ustaad Cabdilqani ahna macalinkiisa ahaa, muddo dheerna soo wada qaadanay. Dadaal iyo waddo dheer kadib, Ilaahi subxaanahu watacaala maanta wuxuu inoo suurageliyey mirihii iyo heerkii aan rajaynaynay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadsan heerka uu maanta Cabdiraxmaan soo hooyey, mas-uuliyaddiisa iyo mataqaanaa shaqada uu qabtay. Runtii waxaa jirtay muddo dheer, sanado badan oo uu soo dadaalay, laga soo bilaabo 2018-kii bilowgeedii dugsiga maalinka uu kusoo biiray lana furay maalinkaas ilaa iyo sanadka maanta aan taagannahay. Wuxuu uun ku dadaalayay Xifdinta barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tajwiidkiisa. Ayaamo badan baa jiray, gaar ahaan wakhtigii iskuulladu iyo dugsiyadu xirnaayeen. Cabdiraxmaan waxaan wada qaadanay waqti aad iyo aad u fara badan, min subax ilaa galabtii, oo uu Cabdiraxmaan in badan shaqada qabtay. Waxaan leeyahay maanta dadaalka u gaaray macallimiintiisu ku faraxsan yihiin dhammaan madrasada Ibni Cabaas macallimiinteeda, ardada. Waxaan habeennimo halkan u nimid farxadda in aan la qaybsanno oo uu halkan mataqaanaa aan u imaanay. Waxaan leenahay jazaahu Llahu khayra aljazaa. Isagaan kusoo dhaweynaa inuu aayado Qur'aana noo akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.